Waxaa saaka xilli hore magaalada Berbera ka bilowday imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe lagaga gudbayey, waxaana guud ahaanba gobolka Saaxil sanadkan u fadhiistay 1543 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Hablaha ayaa ahaa 630 arday, halka wiilashu ay ahaayeen 913 arday, kuwaasi oo isugu jira qaar ka baxaya sekandariyada iyo dugsiyada hoose dhexe ama fasalka sideedaad. Galkii u horeeyey ee uu ku jiray imtixaanka dugsiyada sare ayaa waxaa dilaaciyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo badhasaabka gobolka Saaxil, iyadoo badhasaabka gobolka Saaxilna uu halkaasi u qaybiyey ardaydii imtixaankii ay maanta gelayeen oo ah maadada diiniga ah. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo waxbarashada iyo mas-uuliyiinta sare ee ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa si qoto dheer uga hadlay imtixaankan shahaadiga ah.
Halka goobtan iskuulka Bursade waxa aanu munaaqibkii aan awday imtixaanka Cabdilaahi Cali Haaruun iyo Jaamac Cabdilaahi, oo ay ku gelayaan saddex iskuul oo ka kooban tiradoodu 260 arday. Waxaa saaka aanu si nabadgelyo ah noogu bilaabmay oo dhammaan ay madaxdii gobolka iyo kuwii wasaaradduba ay nala joogaan halkan nala eegayaan, si wanaagsan noogu bilaabmay imtixaankaas oo iminka ardaydii aan u qaybinay.
Halkan goobtan aanu joogno oo ah dugsigii sare ee Bursade oo ay ku gelayaan saddex iskuul: dugsigii sare ee Bursade, dugsigii sare ee Cabdisalaan iyo dugsigii sare ee Hira. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee kormeerka u socday saaka imtixaanaadka inoo furaya. Ardayda wacyigelin fara badan baanu siinay habka ay imtixaanka u geli lahaayeen, inaan qish iyo moobil la oggolayn, in nabadgelyada la ilaaliyo, in ardaydu ay isku duubnaadaan oo ay maamulkooda iyo macallimiintooda iyo munaaqibiintooda ay ixtiraamaan, ay si fiican ula dhaqmaan.
Guud ahaan gobolka 1543 arday ayaa saaka u fadhiya imtixaanadii shahaadiga ahaa. 709 waxay u fadhiyaan dugsiyada sare form four-ka, 834-na waxay u fadhiyaan imtixaanka fasalada sideedaad. Tiradaa 1543-kaahi waxay fadhiyaan 23 goobood oo gudo iyo dabad ba isugu jira. Waxaa Ilaahay mahadiya in saaka goob walba si amniya oo habsamiya oo sida aynu ugu talagallay uu uga bilaabmay.
Waxaan wasaaradda waxbarashada aanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay waalidiinta, inaanu 2 bilood ka dambayno sanad walba dugsiyada kale, waxbarashada kale waddanka, hadday tahay waxbarashada hoose iyo tasareba. Haddana iyo saa tahay oo duruufahaas ay jiraan, cimilada aanu ku gelayna ana maanta aad arkayso inay tahay cimilo diiran oo deegaanka waxbarasho marka la eego dee nalaga wanaagsan yahay. Haddana waxaan ka codsanaynaa, iyadoo wasaaraddu dadaalkeeda intaa wada, in naloo suuro geliyo sidii ay ardaydaasi labadaa bilood aanu soo kaban lahayn oo xeebaha gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdalba, saddexdaa xeeboodba ardayda joogta ee dugsiyada sare ee dhexeba ay caqabadaha haystaan ka duwan caqabadaha kale.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan ardaydaas geyga Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan in Ilaahay u fududeeyo imtixaanka shahaadiga ah ee maanta ay loo fadhiistay ee aynu muxuu ahaaye goobjoogga aynu ka nahay, sida habsamida le inoogu bilaabmay ee nabadgelyada leh iyo jawiga raaxada le inoogu bilaabmay, in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ciidanka amniga oo heegan buuxa ka galay sidii uu jawigaa wanaagsan ugu qabsoomi lahaa, isla markaana gaadh ka ah una jilib xidhan ilaa iyo inta uu dhammaanayo in ay nabadgelyada iyo habsami u socodka imtixaanka iyo bedqabkiisaba inay ilaaliyaan.
Waxaa farxad weynayaa saaka inaan ka soo qayb galo daafurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Saaxil. Anigoo taliya qaybta booliiska gobolka Saaxil, waxaanu aad u ilaalinaynaa amniga guud ahaan gobolka iyo ilaalinta imtixaanaadka, oo gaar ahaan aan ugu xil saarnay ciidan gaara oo ilaaliya amniga imtixaanaadka. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Berbera ama reer Saaxil inay ilaaliyaan amniga, maadaama oo aan imtixaan la gelahayn haddii aanu amni jirin. Haddii aan nabadgeli jirin, imtixaanna la geli maayo, waxbarashana socon mayso.
Ardayda waxaan leeyahay, waxaad soo gaadheen marxalad fiican oo 12 sano ama 8 sano aad soo wadeen. Ardayow, maanta waxaa la qiimaynayaa aqoontii lagu soo dhigay halka ay maanta aad ka taagan tahay. Marka waxaanu kugu adkaynaynaa inaad iska ilaaliso wax kasta oo dhaawacaya natiijadaada imtixaanka ee soo socota. Waxaa mahada, waxaa sharafa maanta compoundka iskuulka inaan lagu arkaynin waalid iyo dad taagan oo sidii beryihii mararka qaar dhici jirtay aanay maanta jirin. Arrintaasi waa horumar aan gaadhnay, waa kalsooni aan gaadhnay.
Waxaan leeyahay ardayda aynu faraha uga qaadno imtixaankooga. Imtixaanku ma adka. Wasaaradda waxbarashadu wacyigelin badan bay sanadkan ka gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Inaynu halkan imtixaankii shahaadiga ahaa ee eight-ka iyo form four-ada aynu xadhigga uga jarno ama siilinka uga jarno oo uu halkaa ka bilaabmo oo uu si nabadgelyaa isagoo inoogu bilaabmay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa si nabadgelyana inuu inoogu dhammaado. Intaa imtixaanaadku socdo, ama xaaladda jirta ee waddankaba ha ahaato ama imtixaanaadka la ilaalinaya hana ahaato, ciidamada nabadgelyada ee booliisku sidaasay heegan u ahaanayaan iyagu, dhammaan macallimiinta iyo dadka ku hawlan iyo wasaaradda waxbarashada ee ku hawlan imtixaanaadka waan u mahad celinayaa runtii. Iyagana waxa weeyaan hawl fiican oo qabtay weeyaan, waan mahad celinayaa. Ardayda waxaan leeyahay hal kelmadun baan leeyahay: wixii laydin baray ee laydinku tabcay ee waalidkiinu ku tabcay ee waxbarashadu idin gelisay ee macallimiintiinu idin gelisay ee maamulku idin geliyey ayuunbaa maanta la qiimeynayaa.
Marka ardayda waxaan leeyahay horta kalsooni qaata. Imtixaankana waxa weeye shahaadiga ahi waa imtixaan aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Wax adaygana ma laha, wax cid loogu baaqdana ma laha, wax la qishana ma laha. Waa imtixaan aydun ka shaqayn kartaan. Mid kasta oo ardaya oo saaka u soo diyaar garoobay inuu goobtan imtixaanka fadhiisto kana shaqeeyo.
Dareenkaaga, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan. Imtixaanka waxaan fadhiisanaya form four-ka. Insha Allah khayr baan rajaynaya imtixaanka.
Ma si wanaagsan magu diyaargarowday?
Si wanaagsan u diyaargarownaa.
Insha Allah waad baasi doontaa. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxa weeye Guuled Cabdiraxmaan Maxamed. Dugsiga Bursa Secondary School baan ka socdaa. Fasalka afraadna waan fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo waan rajeynayaa dhammaan imtixaanaadka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland loo wada fadhiisanayo. Ardayda waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala inay guul iyo gobonimo gaadhaan. Halkana waxaan ka salaamaynaa maamulahayga guud ee dugsiga Bursa Secondary School, maamule Mustafa Muuse Diiriye. Waxaan leenahay isagana insha Allahu tacaala wixii aad naga soo bartay.
Marka laga yimaado xiisaha galaasada ku qaadatan maalintii, ma heli jirteen waxbarasho dheeraada ama gelinka dambe ama habeenkiiya?
Haa, waxbarasho dheeraad waan heli jirnay subaxii iyo gelika dambeba. Markaa maamulahayagana aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacala.
Magacaaga noo sheeg.
Aniga waxa la dhahaa Cabdiraxmaan Aadan Yuusuf.
Okay, ka waran imtixaanka iyo dareenkaaga saaka?
Ilaahay Dareenkayga saaka aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Hayaankii dheer aan kusoo jirnay 12-ka sano midho dhalkiisii ayaanu saaka taagannahay, guulna waan rajaynaynaa.
Insha Allah waad baasi doontaa.
Insha Allah.
Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Cumar Cabdigeelle, ka socda iskuulka Bursade. Insha Allah saaka waxaan u fadhiisanaa imtixaankii shahaadiga ahaa. Insha Allah aniga iyo ardaydeeda waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Insha Allah. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Xaashi.
Bal ka waran imtixaanka saaka ku fadhiisanayso?
Imtixaanka wallahi dee alxamdulilah waa saan rajaynayna, inaan baasaan rajaynaa. Waxaan nahay ardaydii 12 sano soo dadaalaya, horumar rajaynaya, mustaqbalkoodana maanta ka mara dhalanaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan arday intaasoo dhan 12-kaa sano saaxiibada soo wada ahayn iyo macallimiinta iyo hayaankaa dheer nagu waday. Dee maanta guushii iyo farxaddii aan ka mara dhalinaa baan rajaynaa insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.